Magaalada Kiev, caasimada wadanka Ukraine, waxaa ku nool dagaalyahan lagu magacaabo Yuri Boyka, waana dagaalyahanka ugu fiican Yurub, wuxuuna gaadhay title-ka Undisputed. Habeen habeenada ka mid ah, Boyka wuxuu dagaalamaya ciyaar sharci darro ah, taasoo lagu qabtay dhulka hoosteeda, isagoo taageerayaashiisa faraxsan yihiin oo u qaylinayaan. Boyka uma ogolaan in ninka la dagaalamaya uu ku dhufto hal feedh. Kadib dagaal kooban oo hal dhinac ka socday kadib, Boyka intuu boodo ayuu laad bayla ku dhufanayaa, kadibna dhulka ayaa uu ku dhacayaa ninkii. Intaa kadib muuqaalka wuxuu isku bedelaya xabsi Ruushka ku yaala, kaasoo aada loo ilaaliyo. Maxaabiistuna waxay ka qayb galayaan dagaalka, kaasoo lagu madadaalinayo gaadharka iyo taliyayaasha. Ciyaarahan oo kale waxay dadka dibadda jooga ula muuqdaan inay yihiin saaxiibtinimo oo keliya, laakiinse marka ay dagaalyahanadu ka qayb galaan meesha waxaa ka dhaca dagaal aad iyo rabshado. Maxbuus uguna dilka badan leh waa nin bahal ah oo lagu magacaabo Koshmaar. Aad baanu u dabeecad xun yahay, taasina waxay keentay in ilaaladu silsilad ku xidhaan xubnihiisa, afkiisana ay dabool weyn ku xidhaan si ay u hubiyaan inaanu qofna dhaawicin. Koshmaar ninka la dagaalamaya waa nin isaga haafkiis leeg, kaasi oo aan awoodeyn xataa inuu la gaadho hal feedh. Waxaanu ninkii ku dhuftay Koshmaar dhulka, waxauna ka jabiyey qoorta. Dagaalku waxa uu joogsamay keliya markii uu ninku wejigiisa uu daboolay dhiig. Koshmaar waxaa lagu yaqaanaa inuu dilo nin kasta oo kasoo horjeesta oo uu la dagaalamo, isaga oo aan wax naxariis ah u gelin. Ninkani bilaadan waa ka tegey oo bahal ayuu noqday, wax dembi ahna kuma dareemo inuu dilo bilaadan aad badan. Si kastaba ha haatee, si taa kasoo horjeeda, Boyka waa nin fiican marka dibadda laga joogo goobta dagaalka. Nolol fiican ma uu helin maadaama uu dhowr sano ku jiray xabsiga, Raashiyana uu ka yahay dembiilo wanted ah oo la raadinayo, balse waxa uu awooday inuu tagtadiisii hore dhinac iska dhigo oo waxa uu rabaa inuu noqdo qof fiican. Xataa waxa uu caawiyaa meel macbad ah oo ku taala Kiev, badanaana waxa uu qabtaa shaqo samafal ah. Maalin maalmaha ka mid ah, nin diintiisa wadaadka ah ayaa u sheegay inuu tixgeliyo doorashada xirfad kale oo uu ku shaqaysto. Ninkan wadaadka ahi badanaa waxa uu taageeri jecel yahay Boyka, sidaa daraaddeedna faallada uu bixiyey wadaadkani waxa ay naxdin ku noqotay Boyka. Boyka ayaana ugu jawaabay inay kartidiisani tahay hadiyad uu Rabbi siiyey, aanu rabinna inuu joojiyo, waxaana uu rabaa inuu dagaalamo sidii dagaalyahan professional ah, mana rabo in hadda wixii ka dambeeya uu ka dagaalamo goob sharci darra ah. Galabnimadii Boyka waxa u yimi maamulihiisii, kaasoo u sheegay oo shaaca uga qaaday inuu MMA-ga uga dagaalami karo si sharci ah. Tartanka dagaalka Yurubna ayaa dhacaya, waxaana lagu qabanaya Budapest, waxaana uu yeelaya Boyka inuu ka qayb galo dagaalka. Intaa kadib waxaa lasoo gaadhay maalintii isreebreebka. Maadaama ay tahay dagaaladii ugu muhiimsanaa noloshiisana, waxa uu diyaar u yahay inuu huro wax kasta oo ay ku qaadanaysaba. Ninka la dagaalamayaana waa nin Raashiyaan ah oo lagu magacaabo Victor. Ciyaartuna way bilaabmaysaa. Boyka ayaa ku dhufanaya laad aada u xun. Daqiiqadihii ugu horreeyey waxa uu soo bandhigay habkiisa difaaca, waxaana u gooyey laadad badan oo kaga yimi Victor. Maadaama uu Victor niyad jabay, Boyka waxa u fududaatay inuu weerar ku qaado Victor. Garsaarayaashuna waxay la dhaceen xirfadda ku duugan Boyka. Markii uu Boyka jilibka ku dhuftay wejiga Victor, waxay muujisay tayadiisa dagaal, waxaanu buuxiyey shuruudihii. Qof kasta waxa u malaynayay in ciyaartu dhammaato, balse Victor ayaa ka yaabiyey isagoo sare u kacay. Ilbiriqsiya kadib waxaa la garaacay Victor, balse waxa uu diiday in laga adkaaday oo uu aqbalo guuldarradiisa. Intaa kadib Boyka aad ayaa u xanaaqay, waxauna feer saddexaad ku dhuftay wejigii Victor, isagoo si dareen la-aan ah u garaacay. Kadib Boyka guushiisa, abaabulayaashii waxay ku casuumeen Boyka horyaalka Budapest, kaasoo isaga u furi doona albaabo badan, albaabo badan oo fursad ah. Maamulihii Boyka waxa uu siiyey xidhmo lacaga, waxauna sheegay inuu si fiican u tababarto, sababta oo ah ciyaarta tan xigta waxa uga hadhay 2 toddobaad oo keliya. Boyka isagoo soo baxaya waxa uu arkay Victor oo dhaawacan oo lasii sido, kadibna waxa uu dareemay inuu dembi galay. Kumanuu sameeyeen sida haddii is dhibi lahaa feerhkii ugu horreeyey oo uu ku dhuftay. Kadib Boyka waxa uu xasuustay wadaadka fariintiisii, waxauna Victor ugu duceeyey inuu bogsado. Habeennimadii waxauu ku riyoonayay isagoo goobta dagaalka qof ku dilay. Subaxnimadii markii ay gaadho, waxa uu tegayaa maamulihiisii, waxaanu weydiinayaa xaaladda caafimaad ee Victor. Kadibna waxa uu sheegayaa maamuluhu inuu Victor xali geeriyooday. Markuu Boyka weydiiyey maamulihiisa qoyska Victor, waxa uu maamuluhu siiyey shandad uu lahaa Victor, kadibna waxau ka helayaa sawir isaga iyo xaaskiisu ay ku wada jireen. Markii uu warqadda akhrinayay, waxauu dareemi karayay xaaladda ay mari doonto markay ogaato ninkeedu uu dhintay. Sidaa daraaddeed Boyka waxau go'aansanayaa inuu raaligeliyo gabadha Victor. Kadib Boyka waxa uu sheegaya maamulihiisa rajadiisa ah inuu tago Raashiya si uu la kulmo xaaska Victor, balse maamulihiisu wuxuu kasoo horjeedaa fikraddaas. Boyka waxauu weli ka yahay dembiile Ruushka, haddii ay xukuumaddu aragtana waa ay xidhi doontaa. Waxa uu samaystay baasaboor fake ah, kaasoo khatar u keeni karta isaga, sababtoo ah hadda waxa uu dhow yahay inuu noqdo ciyaaryahan MMA-ga ah. Boyka wuu fahansan yahay cawaaqibta ka dhalan karta, laakiinse adkaysanaya go-aankiisa. Muuqaalka kan xiga waxaa layna barayaa xaaskii Victor, taasoo lagu magacaabo Alma, iyadoo joogta dhimashada ninkeedii. Kadib dhimashadiisii, nolosha waxay ku noqotay cidhiidhi, mana hayso qof ay ku tirsanaato. Intaa waxaa dheer, iyadiyo Victor waxaa deyn ku lahaa nin gangster ah oo lagu magacaabo Suurab. Waxa uu yimi aaskii, waxauna u sheegay in ay Almi noqonayso marwada bixinaysa lacagtii deyntii ahayd, waxayna u sheegaysaa Inay lacagtiisa u keenayso, si adagna u shaqaynayso, marba qayb qaybna ay siinayso. Almi waxay leedahay xarun bulsho, taas oo iyada iyo odaygooda ay ku dhigseen lacagta ay ka amaahdeen Suurab. Meeshani waxay hoy u tahay carruur badan oo agoom ah iyo dad badan oo baahan oo aan waxba haysan. Markii uu Boyka Raasha yimi, waxa uu arkay Alma, waxa uuna isdhahaya la kulan, laakiinse waxuu arkaya iyadoo gaadhi lagu qaatay oo ay rag badanna dul taagnaayeen. Waxaa dhacday in ay mudalab ahaan uga shaqayso kalaab uu Suurab leeyahay oo lagu qabto ciyaaraha dagaalka ah, kaasoo ku yaala dhulka hoostiisa. Aad ayaan u ilaaliyaa iyada, waxaanu ula dhaqmaa sida xoolihiisa oo kale. Maalintii xigtay Boyka waxa uu tegay kalaabkii, waxa uuna go'aansanayaa inuu la kulmo Alma. Waxa uuna halkaa ka helay Alma, waxaana joojiyey raggii u shaqaynaya Suurab, waxayna u saareen dibadda. Waxa uu rabaa inuu ka dheeraado dagaalka, waxa uuna si xushmad leh u weydiiyey xilliga ay ka bixi doonto Alma shaqada. Gaangistaradu waxay weerareen markii uu taa weydiiyey, kadibna waxa uu baray cashar ilawan dagaalyahan weyne. Suurab ayaa arkay Boyka dagaalkiisa, waxaana cajabgeliyey xirfadiisa dagaal ee uu wato ninkan. Waxaanu muddo u rabay kalaabkiisa nin ku fiican ciyaaraha martial artiska, waxauna rabaa inuu shaqaalaysiiyo Boyka. Si kastaba ha ahaatee, Boyka waxa uu ku andacooday inaanu rabin inuu ka qayb qaato dagaalka, waxa uuna rabaa oo keliya inuu la kulmo gabadha. Kadibna Suurab waa u diidaya. Boyka waxa uu iskaga baxayaa meesha. Markii uu ereygiisa ka qarsoomay, Suurab ayaa u sheegay raggiisa in ay kor ka ilaaliyaan ninkan. Maalintii xigtay, Boyka ayaa maareeyey inuu si dhimasho ah kusoo galo xarunta bulshada. Waxaanu la kulmay Alma, waxaanu siiyey warqadii Victor. Boyka waxa uu weydiiyey in lagu qasbay inay ka shaqeyso kalaabka. Alma waxay ugu jawaabtay inay jeclaan lahayd inay ka shaqeyso meelo kale. Kadib Alma waxay u sheegtay inay u xaniban tahay deyntii isagiiyo ninkeedu ay wada qaateen ay ku dhiseen meeshan. Kadib Alma waxay weydiisay Boyka inuu arkay ninkeeda dagaalkii ugu dambeeyey. Boyka ayaa qirtay oo wax kasta u sheegay inuu Victor gacantiisa sababsaday. Waxa uu isku dayey inuu sharaxo dhimashada ninkeeda oo ahayd shil. Kadib Alma way iska diidaysaa inay dhegaysato ninkii dilay ninkeeda. Kulankaa kadib Boyka waxa uu tegay Suurab, waxauna go'aansaday inuu u shaqeeyo Suurab, waxa uuna ku waafaqay inuu ka dagaalamo kalaabka, taa beddelkiisana uu iska ilaawo deynta uu ku leeyahay Alma. Heshiiskuna uu yahay inuu Boyka guulaysto saddex match oo dagaal ah, isaga oo la dagaalamaya dagaalyahanada Suurab uu soo xusho ee uu soo doorayo isagu. Sidoo kale gangistarku waxa uu sheegay inuu ka dhowrayo oo ka ilaalinayo booliska, sababtoo ah wuxuu ogyahay inuu kusoo galay baasaboor fake ah. Maalintii xigtay Alma waxay la kulantay Boyka oo ay rabtay inay u sheegto inaanay u baahnayn naxariistiisa, waxayna ka rabtaa inuu ku noqdo meeshiisii, balse Boyka ayaa ku adkaysanaya inuu sidan u sameynayo qanaacadiisa. Intaa kadib waxa uu gelaya gym ku yaala magaalada si uu ugu sii tababarto dagaalka uu geli doono, balse waxaa ku cawaan doonaya nin meesha joogay. Markii uu ninkii wax sii wadwaday kadib, Boyka waxa uu ku dhuftay hal laad oo keliya oo uu dhulka ugu tuuray. Intaa kadib waxaa la gaadhay maalintii dagaalka koowaad. Boyka waxa uu waajahay nin ka socda magaalada, waxaanu la galay ciyaar fudud. Ninkii la dagaalamayay waxa uu maareeyey inuu ku dhufto dhowr laad oo daciif ah, balse waxaa loo caddeeyey in dagaalyahan sida Boyka u fiican oo kale waxaan agtiisa ay daciif ka yihiin. Waxaanu maareeyey inuu ninka u garaaco si xun. Marka uu u dhow yahay inuu feer ku dhufo ee uu dhexda marinayay ayaa uu ninkiis dhiibaya, kadibna sidaas ayuu ku guulaysanayaa Boyka. Dagaalka kadib Alma ayaa u keenaysa Boyka biyo, waxaanu weydiinayaa inay garanayso gym ku yaala magaalada oo fiican, sababtoo ah gymamka magaalada ku yaala lama jaan qaadayaan heerkiisa. Kadib waxay u sheegaysaa gym ku yaala gurigeeda, kaasoo uu lahaa ninkeedii Victor. Halkaa waxa uu ku tababaranayay dhowr maalmood. Kadib Alma waxay la qabsatay joogistiisii. Boyka ciyaartiisa xigta waa mid 1 iyo 2 ah oo laba nin oo walaala ah uu la dagaalamayo keligiis. Wuu naxay sababtoo ah weli waxba loogama sheegin sharciyada ciyaarta. Suurab waxa uu ku faanay in halkan ay tahay goobtiisa, uu sharciyada u yaalana uu isagu maamulayo. Ciyaartii way bilaabantay. Boykana wuxuu la halgamay siduu isku mar iskaga difaaci lahaa labada nin. Labadan walaala ah markuu isku dayo inuu mid iska difaaco, kale ayaa soo weerara, taasoo ku adkeynaysa inuu diiradda saaro midh qura. Haddana waxa uu maareeyey inuu mid iska riixo, ka kalena uu sii garaaco ilaa inta uu ka kale soo kacayo. Ciyaartu waxay ahayd mid dagaal ahaan la siman yahay ilaa markii ugu dambeysay Boyka laga laaday meel uu ka dhaawacnaa oo dhabarka kaga taalay. Xanuunka soo gaadhayna waxa uu ahaa mid aan loo adkeysan karin, ilaa uu ka arkay Alma oo ka soo eegaysa meeshii daawadayaasha ilaa uu kasii waday dagaalka. Intaa kadib labadoodiiba dhulka ayaa ula dhacay, hal mar qura ayaa uuna ka badiyey. Dadweynihii ayaa farxad la qaliyay maadaama uu qofna aanu rajaynayn inuu guulaysan doono. Maalintii xigtay Suurab ayaa u tegay Alma si uu ula haasaawo. Markii ay ka leexatay faragelintiisii, waxa uu ku eedeeyey inay la seexatay Boyka. Sidoo kale waxa uu ku canaantay in ninkeeda dhimashadiisi aanay ahayn shil ee uu Boyka si ula kac ah u dilay. Alma waxay iska dhigtay inaanay rumaysan, balse hadalkaas aad baa u dhaawacay. Dhinaca kale, maamulihii Boyka ee joogay Kiev ayaa u sheegay inuu si dhaqso ah u soo noqdo si uu kulan saxaafadeed ula yeesho dagaalka Budapest. Boyka ayaa ka codsanaya maamulihiisa inuu dib u dhigo dagaalka, Sababtoo ah waxa u hadhay hal dagaal oo u baahan yahay inuu ku guuleysto. Markii uu gaadhay qolka, waxa uu arkay Alma oo kusii sugaysa qolkiisa, waxayna ku boorisay inuu runta ka sheego geerida ninkeeda. Boykana waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo dhammaan dhibaatooyinkii uu wajahay nolosha iyo xabsigii uu soo qaatay. Ciyaartii uu Victor kaga soo horjeestayna ay ahayd ciyaarta keliya ee uu ku helay nolol fiican. Ciyaartaas wax kasta ayaa uu huray, waanu guulaystay, balse dhimashadii Victor waxay qaadatay qayb weyn oo noloshiisa ka mid ah. Balse waxa uu cafis weydiistay Alma. Habeennimadii ciyaartiisii ugu dambeysay, Boyka waxa uu ka soo horjeestay Igor.
Soo ku jeesteesayay Boyka ilaa uu maalintii u yimid. Igor aad ayaa uga cadhaysan yahay Boyka, sababtoo ah waxa uu halis ku yahay booska uu ku leeyahay gangis. Dhammaan cadhadiisii oo dhan dibadda ayaa ula soo baxay, waxa uuna Boyka ugu maydhay weeraro isxixiga. Waxauna soo bandhigay dagaal aad u adag, isagoo taargetkiisa ugu weyn ka dhigtay Boyka dhabarkiisa oo ah halka xanuunaysa. Balse jihada dagaalka way isbedeshay markii Boyka uu laba laad oo xoog badan uu ku dhuftay. Intaa kadib waxa uu Igor u garaacay si aan qof loo garaacin, taasoo Boyka ka dhigtay inuu ku guuleysto tartankii oo dhan, deyntii lagu lahaa Almana uu ka bixiyo. Suurab waxa uu joojiyey Boyka, waxauna uu sheegay inuu la dagaalamayo ninkiisii ugu dambeeyey. Si uu heshiiskoodu dhammaado, Boyka waxa uga hadhay dhowr saacadood kulankii Budapest, taasi oo muhiim u ah xirfadiisa, balse haddana ma rabo inuu baxo isagoo aan badbaadin Alma. Sidaa daraaddeedna waxa uu maamulihiisii weydiistay inuu sugo ilaa subaxda xigta, waxaana uu diyaargaroobay inuu dagaalamo championkiisii ugu dambeeyey. Ninka uu la dagaalamayana waa Kashmar, waa nin inta wuxuush yahay bahalnimana ku darsaday. Waxa uu dhammaan la dagaalamay oo dilay dhammaan dagaalyahanadii xabsiga Raashiya, waxaana la keenay goobtii dagaalka isagoo silsilado lagu jiidayo, sababtoo ah dabeecadiisa oo dhan ayaa dagaal ah, dadka oo dhanna gam ayaa uu ka dhigaya. Dagaalku waa uu bilaabmay, balse Boyka hore ayaabuu aada ugu daalan yahay. Waxa uu sameeyey dadaalkiisa ugu fiicnaa, balse dadaalkiisa wuxuu muuqdaa mid aan waxba ka tarayn Kashmiir, sababtoo ah xajmigiisa oo aada weyn. Ninkii bahalka ahaa waxa uu la dhacay dhowr feedh intaanu ka laadin daanka. Wuu dhacay isagoo garaacistaasi saamaysay, waxaana ku adkaatay inuu dib u soo kaco. Ilbiriqsiya ka hor intaanu guul daraysan, dib ayaa u kacay isagoo isku urursaday awoodiisii, balse waxaa mar kale lagu dhuftay dhulka. Markii uu Kashmir siiyey guushii ee uu siidhi waad guulaysatay, Boyka ayaa si fajicisa ah ugu soo kacay. Waxa uu ka jaray laba laad, waxa uuna dib ugu tuuray laag. Intaas kadib dagaalku wuxuu soo janjeersamay dhanka Boyka, waxa uuna gacanta ka jebinaya Kashmiir, waxa uuna goobta kaga saaraya laag. Ugu dambeyntii Boyka wuxuu ku guulaystay dagaalkii, laakiinse Suurab dagaal diyaar uma aha inuu kaxaysto gabadha. Waxa uu u diray raggiisii inay weeraraan Boyka oo ay garaacaan. Kadib isaguna wuxuu isku dayay inuu la baxsano gabadha. Boyka waxa uu yaallaa dhulka. Markii uu arkay Alma oo loo sii jiidayo dibadda, waxaa ka tan badatay cadho, waxa uuna helay dhiirigelin cusub. Wuxuu weeraray dhammaan ilaaladii, dhammaantoodna waa uu dilay. Ugu dambeyntii waxa uu gacanta ku dhigay Suurab, waxa uuna ku tuuray dhulka. Kadib Boyka gacanta ayaa lagaga dhuftay xabad, laakiinse xanuunka xabadda waxaa kaga darnaa cadhada haysay. Suurab ciijo ayaa lagu dilay, waana uu dhintay. Kadib Alma ayaa isku dayday inay caawiso Boyka, laakiinse waa uu iska diiday, isagoo weydiistay inay cafiso. Balse waqti kadib booliska ayaa yimid, waana la xidhay Boyka. Boyka intaan la sii jeedin wuxuu weydiistay Alma inay cafiso, laakiinse wax jawaab ah may siin. Balse kadib Boyka waxaa dib loogu celiyay xabsigii Raashiya, laakiinse bil kadib waxaa soo booqatay Alma oo u sheegtay inay cafisay. Kadibna Boyka aad ayaa uu farxay, inkastoo qorshihiisa ahaa inuu noqdo dagaalyahan professional ah uu fashilmay. Muuqaalka qaybtiisa ugu dambeysa waxaan arkaynaa Boyka oo ka dagaalamaya goobta dagaalka ee xabsiga, isagoo sii xajisanaya titlekiisa ahaa Undisputed. Subscribe saar channelka si aad muuqaalo kale oo badan u daawato, like-na saar videoga.